3-dii Oktoobar sanadii 1917-kii ayaa mar qura magaalada Baariis waxaa laga maqlay dhawaqa rasaas, balse rasaastaasi markii dib loo baaray waxaa la ogaaday inay ku dhacday xabadka gabadha lagu magacaabo Mata Hari. Gabadhaasi waxay ahayd mid ka mid a sirdoonada ama jawaasiista dunida wareerisa ee kamid ahayd, waxa ayna ku ciyaartay ilaa iyo shan sirdoon oo dunida ka tirsan, iyadoo ciidamadoodii dhex gashay islamarkaana xogahooda soo xaday. Gabadhaasi waxay ahayd gabar jirkeeda ka ganacsata islamarkaana xogta ciidamada sidaasi ku aruursata, waxaana lagu magac daray jaajuusadii galmada, iyadoo ilaa iyo shan wadan oo wadamada Yurub ka tirsan booqasho ku tagtay, waxayna halkaasi kasoo qaadatay xogo kala duwan, iyadoo noqonaysa gabadhii ugu horreysay taariikhda ee dil toogashaha lagu xukumo islamarkaana lagu eedeeyo falala xiriira basaasnimo. Taasina waa gabadha lagu magacaabo Mata Hari. Sanadii 1875-tii ayay dhalatay gabadha lagu magacaabo Margaret. Waxa ayna kasoo jeeday qoys aabbaha uu hogaamiyo, islamarkaana aabaheed wuxuu ka shaqey jiray koofiyadaha ayuu ka ganacsan jiray, sidoo kalena batroolka ayuu lug ku lahaa jiray. Waxay ahayd gabar aada loo koolkooliyo oo la dhalatay afar wiil, islamarkaana aabaheed oo si gaara u xanaaneeyo, waxaana la sii jiray lacaga aada u fara badan, iyadoo lacagahaasi lagu baxshana ay ku iibsan jirtay dhar iyo waxyaabaha kala duwan. Gabadhaasi waxay ahayd gabar aabaheed uu ku khasaariyey lacagtiisa labo bar haddii loo qeybiyo, bar ka mid ah iyada ayaa lagu khasaariyey, maadaama uu aada u jeclaa islamarkaana ay ahayd gabar wiilal guriga la joogto. Aabaheed inta badan wuxuu xooga saari jiray in gabadhiisa ay u muuqato islamarkaana ay naqato gabar aada u qurux badan oo qoyskeeda saameyn ku dhex leh, waxauna inta badan ku dadaali jiray in lacagtiisa inta badan uu ku bixiyo. Sanadihii ugu horreysay nolosheeda waxay ahayd markii ay soo qaangaartaba gabar ku faanto quruxdeeda, islamarkaana isku dayda inay ragga ay soo jiidato. Rag badan ayay ku qancisay in ay tahay gabar aad qurux badan, waxa ayna gelisay waqti fara badan. Taasina waxay keentay inay noqoto gabar aada loo jecel yahay, islamarkaana raggu ay ka daba siqleeyaan, iyadoo ahayd gabar jecel inay jirkeeda bannaanka keento islamarkaana ay wiilasha kusoo jiidato. Balse nolol kasta waxaa daba taalo dhibaato. Aabaheed waxaa ku dhacay sanadihii ugu horreysay 15-ka markii ay soo gaartay hanti la-aan, oo hantidii oo lahaa dhan ayaa ka burburtay, waxayna qoyskeeda ay noqdeen qoys sabool ah oo aan waxba haysan. Taasina waxay keentay inay ku laabtaan noloshii faqriga iyo baahida, waxayna sidaasi iskula dhaceen hooyadeed, waxayna keentay in hooyadeed ay iskaga tagto sanadihii ugu horreeyey oo 16-ka markii ay soo gaartay. Balse hooyadeed iyo iyada siday ku kala tegeen, waxaa la waayay aabaheed oo aan la arkin cirib iyo jaan meel uu dhigay, waxaana baadidoonkiisa ku baxday waqti fara badan. Aabaheed maadaama nin dhaqaale iyo lacag lagu yaqiino uu ahaa, wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago reerkiisa iyo dadkii deegaanka uu ku noolaa, maadaama aanu haysan wax dhaqaale ah. Wuxuu dhahay, anigoo dhaqaale leh meeshii aan ku noolaa jiray anigoo lacag la-aana joogi maayo. Hooyadeedna way ka tagtay, aabaheedna waa la waayey. Waxaa qasab noqotay inay la noolaato ayeeyadeed. Markii ayeeyada loo geenay, ayeeyadeed waxay ahayd maamo aada u adag oo aan ogoleyn inta badan in guriga laga baxo, waxa ayna inta badan ay ilaali jirtay islamarkaana tallaabaheeda ay la soco jirtay. Balse xaalku wuxuu faraha ka baxay markii ay xiriir la samaysatay maamulihii iskuulka ay dhiganaysay. Xiriirkaasina wuxuu keenay in iskuulka dhammaan laga ceeriyo oo la dhaha gabadhaani iyadoo yar ayay tahay gabar aan akhlaaq lahayn. Halkaasina waxay ku weysay waxbarashadeeda. Hooyadeed way weysay, aabaheed way weysay, waxbarashadana sidaasi ay ku weysay. Taasina waxay keentay in ayeeyadeed ay aada ugu sii adkayso oo ay dhahdo guriga ka bixi maysid. Markii dambena waxaa danta ku khasibtay inay wargeys maalin maalmaha kamida iyadoo akhrinayso wargeysyadii magaaladii ee ku nooleed ee dalka Holland iyadoo akhrinayso ayay waxay aragtay nin soo xayeysiinayo jaga ka bannaan. Balse jagadaasi ka bannaan waxay ahayd ninkaasi wuxuu rabay haweeney uu guursado. Ninkaasina wuxuu ahaa asgari howlgab ah, wuxuuna rabay haweeney uu guursado islamarkaana uu dhaqdo. Taasina waxay keentay maadaama ay dhibsatay in sida kaliya ay uga bixi karto ay tahay in wiilkaasi ama ninkaasi soo dalbaday ay ajiibto islamarkaana ay raadiso meesha uu deganaa. Waxa ayna dhahday, aniga ayaa raba inaad guursatid, oo waxay noqotay gabadhii ku guuleysatay ninkaasi inay guursato. Ninka markay isguursadeenna waxay islahayd waxaa ku noolaa doontaa jinnadii adduunyada, balse xaalku wuxuu isbedelay markii ogaatay ninkaasi inuu yahay nin qamriye caba islamarkaana dumarka haweenkii la wareega meelaha. Markii dambe xaaladda waxay faraha ka baxday markii ogaatay ninkan inuu yahay nin qabo cudurka lagu magacaabo waraabowga. Taasina waxay keentay in ninkani uu noqday nin dabeecad aada u qallafsan leh oo markastana iyada la dagaalo.
Markii dambena iyada iyo ninkii waxay go'aansadeen inay u guuraan jasiirad Jawa lagu magacaabo oo ku taala dalka Indonesia. Jasiiradaasi ayayna maalmo ku noolaayeen, halkaasina waxay ku dhaleen laba caruur ah, wiil iyo gabar. Inkastuu dhintay wiilkaasi, haddana lama ogaanin sababta uu wiilkaasi u geeriyooday. Waxaana la sheegaa inay tahay sababta rasmiga ee wiilkaasi u geeriyooday inay tahay cudurkii uu qabay aabihiis oo ah waraabowga. Waxaana arrintaasi ay keentay in gabadhii ay soo harto. Markii dambena gabadha lagu magacaabo Margaret iyo ninka odaga ay qabay waxay go'aansadeen inay ku laabtaan dalka Holland iyagoo haysta gabadhoodii yareed. Waxayna ku laabteen Holland. Markii halkaasi ku laabteen oo ay Holland tegeen, markii dambe waxaa dhacday in ninkani uu gabadhani uu ku caajiso nolosheeda. Waxauna dhahay, "Waa inaa iga tagtaa, cunugtan aniga ayaa kaa reebanayo." Waxa uuna wargeys ku qoray, "Gabadhaasi aniga waa kala tagnay, wax allaale waxay deyn ahay qaadato iyo wax allaale waxay qaadato aniga layma qabsan karo, waa idinka xaggiina." Markii xaaladda meeshaasi gaartay, gabadhani waxaa iskugu darsantay dhibaato aad u fara badan oo kale. Gabadhii ay dhashayna ma haysato, ninkiina way kala tageen, nololna ma haysato, meel ay wax ka qaadata ama meel ay wax ka qabato ay yaqaani weysay. Kadibna waxay go'aansatay inay magaaladan ay ka tagto oo ay raadsato noloshaani mid dhaanta. Kadibna waxay u safartay dalka Faransa. Halkaasi markii ay tagtana waxay bilowday inay magaceeda bedelato oo ay iska bedesho Margaret, islamarkaana ay la baxdo Mata Hari. Waxay noqotay qof cusub iyo qof haysata dhalasho cusub. Waxay sheegtay inay kasoo jeedo asal ahaan Hindiya, waxayna isku tilmaamtay inay tahay gabar ciyaarto qoobka ciyaarka. Balse markii la qiimeeyey qoobka ciyaarkeeda, wuxuu noqday mid isku dhex darsan oo wadamo fara badan laga soo kala amaahday. Waxayna ku dartay inay jirkeeda qaawiso, taasi oo rag badan soo jiidatay, islamarkaana ay ku kasbatay dad fara badan oo ku nool magaalada Baariis ee wadanka Faransa. Waxaana dhacday in markii ay halkaasi ay deganeed ay gashay nolol aada u fiican oo waxay heshay lacag aada u fara badan, maadaama ay xiriir la samaysatay saraakiisha iyo ganacsatada waaweyn oo ay qoobka ciyaar ku samey jirtay goobaha iyo maqaaxiyadaha ay joogaan. Taasina waxay ku kasbatay magac aad u fara badan, iyadoo magaceeda uu gaaray wadamo fara badan oo Spain, Talyaani, Belgium, Holland iyo Faransa iyo wadanka Jarmalka. Waxayna arrintaasi keentay in magaalooyin fara badan looga imaado, islamarkaana iyada darteed loo imaado magaalada Baariis. Balse waxaa codsi uga imaaday dhanka iyo Jarmalka, oo magaalada Baarliin baar ku yaalla ayaa laga wacay. Ganacsato baarkaasi furaysa ayaa waxay dhaheen, "Annaga nala joog, annaga ayaa nolol fiican kuu sameynayno." Kadibna waxay u safartay dhanka iyo Baarliin. Baarliin markii ay tagtana waxay halkaasi ka bilowday nolosheedii cusbeed ayay ka bilowday. Waxayna sidoo kale baratay saraakiil fara badan iyo ganacsato iyo dad saameyn ku leh wadankaasi. Waxayna markii dambe i gaartay heer ay xiriir la samaysato boqorka wadankaas dhexal sugihiisa, iyadoo wiilkaasi ay aada iskugu dhawaayeen. Dadka inta badan waxay ku ixtiraami jireen xiriirka ay la leedahay iyo ku dhawaashaha ay ku dhowdahay ina boqor iyo dhaxal sugihii wadankaas. Taasina waxay keentay markii dambe inuu jeceyl ku dhaco, islamarkaana ay xiriir la samaysato nin lagu magacaabo Eduardo, kaasi oo xiriirka jeceylkooda uu gaaray inay uga tagto nolosheedii iyo shaqadeedii ay hay jirtay. Waxay ka tagtay qoofka ciyaarkii, baararkii ayay iskaga baxday, waxayna u go'day ninkaas iyo xiriirkiisa. Taasina waxay keentay in ninkaasi markay soo kala dhammaadeen ay busaarad aad u fara badan ay ku dhacday. Waxayna isku dayday inay ku laabato nolosheedii iyo xirfadeedii hore, balse suuqa waxaa soo galay gabdho dhallinyaraha, kuwaasi oo iyada ka firfircoon. Gabdhahaasi ayaa looga go'ay, islamarkaana sidaasi ayay ku weysay shaqadeedii. Balse iyada ka maquusan inay dib u samaysato nolosheeda, waxayna karaysatay masrax lagu soo bandhigo riwaayadaha iyo qoofka ciyaarka. Waxayna halkaasi isku dayeysay inay nolol cusub ka bilowdo, islamarkaana halkaasi ay nolol ka samayso. Balse bil kadib waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Taasina waxay keentay inay faaruq noqdaan baararkii iyo goobihii laysku imaan jiray, xitaa masraxyadii ayaa dad waayey. Maalmo badan ay shaqadeeda ka joogta kadib way cayishay, waxayna noqotay qof aan loo baahnayn, maadaama ay xilliga hore qoofka ciyaar ku shaqay jirtay. Maanta maadaama ay cayishay, sidaasi ayay kusoo qoysay. Waxayna jeclaatay qof ku celiya wadankeedii iyo meeshii ay ka timid Holland. Xitaa ma haysan qof lacagta ka bixiso. Markii dambena waxay go'aansatay inay halkaas iskaga tagto, waxaana caawiyey nin ka mid a ganacsatadii magaalada Baarliin oo ay saaxiibo ahaayeen. Lacago fara badan ayuu ku bixiyey, waxayna ku laabatay meeshii ay ka timiday iyo wadankii ay ka timiday. Taasina waxay keentay in markii ay ku laabatay wadankeeda ay kulmaan qunsulkii dalka Jarmalka ee dalka Holland joogay. Markii ay la kulantana wuxuu u soo jeediyey inay la shaqayso sirdoonka dalka Jarmalka, islamarkaana ay ka caawiso inay ku laabato Faransa, islamarkaana ay soo ogaato Xogta iyo siraha saraakiisha dalka Faransa. Halkaasi ayayna ku martay waddo cusub, islamarkaana waxay bilowday tijaabo hor leh. Taasi waxay ahayd tallaabadii ay ku geli lahayd dunida jawaasista, islamarkaana ay qayb uga naqa lahayd. Balse way aqbashay inay ku laabato halkaasi. Iyagana waxay ballan ka qaadeen markay ku laabato Baris inay u furi doonaan masrax, islamarkaana nolosheeda ay halkaasi ka bilaabi doonto. Markii ay nolosheeda halkaas ka bilowdana ay u soo gudbi doonto xogta iyo siraha saraakiisha Faransa. Kadibna Faransiiska ayay sidaasi ugu wareegsatay, balse waxaa qasab ahaa inta aanay Faransiis tegin inay Britain sii marto. Markii ay Britain sii martana, waxaa baaritaan ku sameeyey saraakiishii sirdoonka ee dalkaasi, waxayna weydiiyeen su-aalo fara badan. Su-aalahaasi waxaa ugu muhiimsanaa: weli ma tagtay wadanka Jarmalka? Waxayna dhahday maya, ma tegin. Balse mar dambe oo baaritaan lagu sameeyey boorsooyinkeeda, waxaa lagu ogaaday waraaqad ay ku saxiixan tahay dalkugalka Jarmalka, oo waxa ay tagtay Jarmalka ayaa meeshaas ka caddaatay. Saraakiishii Britain shaki badan ayay ka muujiyeen, wayna sii daayeen, balse waraaqad ayay gadaasheeda ku direen oo ay u direen dhanka iyo Faransiiska. Waraaqadaasi ayaa Faransiiska markii ay tagtaba la tagtay. Markii ay Faransa tagtana, waxay bilowday inay soo dusiso xogaheedii, waxa ayna qayb ka noqotay in la dilo 50,000 oo askarta Faransiiska ah. 50-kaas kun waxa ay ku dhinteen sababo iyada la xiriira in xogo muhiima oo quseeyo ay dusisay, islamarkaana ay u gudbisay dhanka iyo Jarmalka. Taasina waxay keentay in baaritaan lagu sameeyo haweeneydan, maadaama markii horeba ay waraaqad kasoo qoreen sirdoonka Britain. Waxa ayna keentay arrintii in gabadhi baaritaanka lagu sameeyey la ogaado inay qayb ka tahay sirdoonka dalka Jarmalka, balse lama haynin caddeyn rasmi ah. Markii dambe baaritaanka lagu sameynayana, waxay soo jeedisay talo cusub, taasi oo ah: haddii aad doonaysiin idinka shaqaalaysiiya, ayay dhahday saraakiishii Faransiiska. Balse sargaal aqli badan ayaa waxa uu dhahay: aniga ayaa gabadhan faylkeeda la wareegayo. Mar alaala markii faylkeeda uu la wareegana, wuxuu go'aansaday inuu baaritaan isaga ku sameeyo, balse wuxuu u diray saraakiil Jarmalaheed oo dalka Belgium ku sugan ayuu u diray, wuxuuna dhahay: saraakiishaasi soo xaqiiji, islamarkaana xogtooda noo soo gudbi. Markii ay tagtay Belgiumna, waxay bilowday inay baaritaan ku sameyso saraakiishii. Saraakiishaas waxay u maleynaysay inay saraakiil Jarmal ahayiin, balse waa saraakiil Faransiis ah oo loogu talagalay in iyada lagu dabo. Kadibna saraakiishii Faransiiska ahaa ayay waxay ula kulantay Jarmal ahaan, waxayna weydiisay su-aalo fara badan, iyadoo u dusisay xogtii iyo waxyaabihii ay la kulantay. Markii xogtii ay ka qoreen, waxay u maleynaysay iyada inay la kulmayso saraakiil Jarmal ah, balse waxay la kulmaysay saraakiil Faransiis ah. Kadibna xogteeda waxay u gudbiyeen Faransiiska. Markii ay gaartay saraakiishii Faransa ee sirdoonkana, xogteeda waxa ay sameeyeen inay xiraan mar allaala markay kusoo laabato Faransa. Markii ay Faransa kusoo laabatana, waa la xiray, waxaana loo taxaabay xabsi. Kadibna baaritaan ayaa lagu bilaabay. Markii baaritaanka lagu sameeyana, wax xog ah ayaa laga waayey oo ay dirtay iyo wax ay samaysay. Kadibna waxaa la go'aamiyey in baaritaan dheeriya la sameeyo, balse waraaqad ka timiday dhanka Jarmalka ayaa fadeexaysay. Waraaqadaasi waxay ku socotay Mata Hari, waxayna ugu socotay iyada shaqsi ahaan. Jarmalka markay waraaqadaasi soo dirayaan, ujeedada ka leeyihiin waxay ahayd in Faransiiska ay ogaadaan gabadhan inay tahay sirdoon, oo maxay tahay sababta ka dambeyso inay gabadhani fashiliyaan, islamarkaana ay diraan cadeymihii iyada lagu dili lahaa. Waxay tahay, waxay ka shaki qabeen in gabadhani markii dambe iyaga loo isticmaali doono oo ay noqon doonto sargaal laba kaara ah oo ay dhanka Jarmalka iyadoo sirdoon Faransiis ah kusoo laaban doonto. Iyaguna arrintaasi ma aysan rabin, maadaama ay tahay gabadhan gabar xog badan ka og. Waxay isku dayayeen inay baxar geliyaan, islamarkaana sirteeda ay bannaanka keenaan. Waraaqadii markii Faransiiska saraakiishooda ay gaartay, waxay ogaadeen in waraaqadani ka timiday dhanka iyo Jarmalka, waxayna ogaadeen gabadhani inay tahay basaas dhanka Jarmalka ka socdo. Halkaasi ayaana lagu ogaaday, islamarkaana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Balse intii ay xabsiga ku jirtay maxaa dhacay? Saaxiibadeeda gaarka ee ku dhowaa ayaa waxay damceen inay badbaadiyaan, islamarkaana ay laaluush siiyaan dadka dilka toogashada fulinayo. Waxa ayna rabeen inay lacag siiyaan dadka dilka toogashada fulinayo, kadibna dadkaasi ay ku ridaan risaas fake ah oo aan waxba ka jirin. Risaastaasi markay ku ridaanna, kadibna sanduuq lagu qaado. Marka sanduuqa lagu qaadana, la isku dayo in la duugo. Duugteeda marka la filayana, sanduuqaasi keliya la duugo, iyadana sidaas lagu badbaadiyo. Balse qorshahaasi waxaa soo gebagabeeyey isla sargaalkii ogaa oo Faransiiska u dhashay inay tahay gabadhan khaa'inad oo sirteeda dhan bannaanka keenay. Sargaalkii ayaa goobta lagu dili lahaa soo istaagay, islamarkaana xaqiijiyay inay dhimatay. Markii ugu dambeysana madaxa uga dhiftay xabaddii ay ku geeriyo lahayd. Taasina waxay keentay In laga daba tago sirtii iyo xeeladii ay dejiyeen saaxiibadii ku dhowaa. Habeenkii dilka toogashada loo diyaarinayay, dadkii kula sugnaa xabsiga aad ayay ula yaabeen. Waxa ayna la yaabeen sida ay qoofka ciyaarka u sameynayso, islamarkaana ay hortooda ugu jaasayso. Waxay dhaheen, "Waxaan u jeednaa shaydaanna hortaagan." Waxayna arkeen inay tahay gabadhani mid khatar ah, islamarkaana halis ah, iyadoo markaasi ay boodboodayso, islamarkaana ay qoofka ciyaarka sameynayso. Ujeedkooda wuxuu ahaa in ay biri badbaadi doonto, islamarkaana asxaabteeda ku dhow ay bixiyeen lacagihii laaluushka, islamarkaana ay badbaadi doonaan. Balse ma aysan ogeyn risaasta ku dhici doonto xabadkeeda inay tahay xabada run ah. Waxa ayna qoslaysay marka goobta lagu xirayo, waa ayna diiday in indhaha laga xiro, oo waxay rabtay inay aragto dadkaani sida ay u ajaran yihiin, islamarkaana ay u badbaadayso. Balse iyadoo qoslayso ayay ku dhaceen xabada rurun ah. Taasina waxay keentay inay u geeriyooto xabadahaasi ku dhacay. Halkaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey sheekada boqoradda basaasnimada qarnigii 20aad, taasi oo jirkeeda ciidamada uga bedelo jirtay inay xogo fara badan ka hesho. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale oo ku saabsan arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista, halkani waa Geedi Show. Waxaa ku jira sheekooyin aad u fara badan. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hanaga iloobin. Mahadsanidin.